Baxaya caqilnimada qarankaanu dhaafay ee waa inoo khayriyada magaalada Hargeysa. Muuse Bixi carruurta ma hogaamiyo. Adiga iyo aniga carruurta naqaanay in dibadda loo soo saaro. Markaa shalayba ii soo saar baad lahayd, saakana waan kuu keenaya. Shalay sow maad odhan carruurta khayriyada igu keen? Saaxiibkaa baanay, camalkaagii baanay, qareenkaagii baanay, xaggaynu kala cararnaa? Shalayna khayriyadu mad ciyaal ka dalbanaysay. Waxaana filaya maanta inaanad dee diidi doonin kuwa khayryada kuugu keeno. Waxaa laga yaabaa inay isbedelaan oo kuwaas Muse Cabdalla iyo Abakor Looge iyo qaaraad Garxajis durbaan beena ugu tumaysa iyo noocaas inay isku dhex jireen, laakiin way isbedelayaan. Carruurta waxay noqonayaan Abakor Loog, muxuu ahaaye, halkii Abakor Looge unbay Bah Goba noqonayaan. Faham, waxay noqonayaan Nuux Ismaaciil, waxay noqonayaan Aadan Ciise, Maxamed Ciise, 150-ka, Jigjiga Yar, Sheekh Madar, Sheekh Nuur iyo qaar badan oo xaafadihii noo cadhaysan. Laakiin ceeb maaha te khayriyadu. Shalay dhaqaale dhan baad intaad Khadar igu dhiibto dee aad oranaysa khayriyada soo camir ayuu Muuse imanin, soo caadi maahayn. Marka dhaqaale inaad nagu caawiso mooyaane ma filaya inaad dib noo keensan kar doonto. Anigu I don't think inaad dhaqaale inaad noo keensato mooyaane inaad dib nagu soo kordhinayso. Waay khayriyada waa khayriyadu, inta carruurna waa carruur. Ima kuwan miyaa la qabiyaa la diidi doonaa? No, Liibaana waa Liibaan. Dee waa caqilka carruurta ee khayriyada u soo saari jiray. Dee marka ayaan cunsuri lagu odhan carruurtiisu baana walba khayriyada u diiday. Fahantaan u malaynaya labadeenu caadi baan doosa fahamsan. Soo maad fahmin? Marka kuwan maxaa khayriyada loogu diiday? Mise beer walba maya? Haddii carruur Khayre loo diidi karana kuwii hore loo diidi lahaa. Soo qodobkaana caadi may fahmin. Marka niyuu Kulmiye gacantaynu ku haynaa, laakiin qoladaasun bay ku xidhantay inay shirweynaha qabtaan, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka keenaan. Intaa hadday kaanto, inta kale caaqilkaa loo deynaya. Way seexanayaan iyagu. Inankii abtiga loo ahaa iyo kooxdiisu way seexanayaan. Inta shaqada dambe waxaa la yidhahdaa aftermath. Unukaa ku filan, unukaa ku filan. Laba kelmadood oo sabaystaana wuu ku dhufanaya, unu odhanaya un laynoo diidayay xisbigeenna, ma aqbali karno, se lanoolaga xukuma. Laba oday oo qabiilistaana waa soo fadhiisanaysaan oo dareenka dadweynaha yar deeriya. Caaqilkuna wuxuu oranaya waa 7da fiidnimo ayaa la isugu imanaya, siidhiga soo qaata, isku soo baxa, xisbigeennii badbaadiya, isu kaalaya, dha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 . Ayay noo khayriyadii waa khayriyada iyo guusha iyo guusha, dhii dhuu dhaa dhuu dhaa dhuu dhaa. Wadadii Berbera way go-antay. Aadan Ciise waxoogay dhagaxaan halka taayira ku gubay. Wadadii Sheekh dawgii lama mari karo, gawaadhidii dib bay soo noqotay. Basaskii Sahan way go-een, basaskii Subara way go-een, basaskii wareegaya way go-een. Jibriil Abokor waa xanaaqsanya. Jigjiga Yar madaxtooyada horteedii wuu aa u ah. Within a 4 hours Ciraa soo fadhiisanaya ama Aadan Xaaji Cali. Deetana waxaa la odhanayaa dalka yaan fawda la gelin, ina Kaahinow naga fadhiiso, ina Kaahinow naga fadhiiso. Waa kay maqlay ina Kaahin ogi, waa siyaasi in badan soo jiray. Marka waxaan leeyahay Kaahinow ayna dabaqinin, celi intaynaan darajada isla gaadhin, inaga celi. Beeshan mujaahid baad ahayd, taariikh qarankan ku leh. Beeshani way ku dhashay waana kula xidid, la joog oo adiga xafiiskaba Jigjiga-yar kule iyaga dhex degan. Waa diiday, dee Ceelaf weyn qabo oo waxaa tiraa Kulmiye Habar Jeclo iigu wareejiya, kaah ka dhex dagaalan qabiilkiini ila codkumay soo siine. Labadaaba mujaahid waad geydaa. Siciimnimadaadii noqon Somaliland oo dhani ku wada wadatay oo weliba dadka ay kugu jeclaayeen reerkii ku dhalay eed xididka lahaydee sanad dhan faraha kaaga la xishooday ee qof hadli waayey. Laakiin dee iminka inta cid weliba garanaysa way soo dhaaftay, ama caqalkii qarankaa intaan garanaya way soo dhaaftay. Dee yacni intaasi leeg de xaq maaha, intaa in leeg yacni sanad dhan xididnimo de maaha, abtinimo maaha, saaxiibtinimo maaha, wadajir maaha. Marka Kaahin shaarkaa iska tuuri, daalkan wuu iska imanayaa, carruurtii caqalkaa ku filane dee naga daa. Annaguna inaan ku qaawinna ma jeclino, yacni namaad qaawin maalintay nagu adkayd. Xaashaa nin libankaa xistii xumihii waaya sidaa Cabdiraxmaan Raashiya iskamaad fadhiisan. Nin sumcad nagu laatay, noo kacay maalintay adkayd, qiima nagu leh. Laakiin dee siyaasadda duruufo way duruufo badanta. Markaa 5ta sane in la wareegaanu doonaynaa. Caaqilkuna wuxuu rabaa xisbigii 5ta sane la wareegi lahaa inuu dhiso. Markaa niyuu Kulmiye ilaa dhiso, Kaahna ay iska dhisantay, labadaasaynu markaa isla eegaynaa. Waa fahantay mar malaynaya? Qoladii aan wax ku darsan karo, wax la dhisi karo, tala ogol, mutual respect ogol, Wax la wada leeyey, dimuqraadiyadda ku badantay ee iyaguna dhisan, ila dabkii baxaya dab lagu qabsaday, ayuu caaqilku dhinac saaraya. Laakiin marka hore caaqilka maxaa mas-uuliyadii ka saaranta? Saaxaddii lagala wareegi lahaa Cabdiraxmaan kursiga inaynu diyaarino. Markaa maadaama ka diyaartay, caaqilkii mas-uuliyadda wuxuu saaray Kulmiye. Yani 7dii bilood ee ugu dambeeyena taasaan ka shaqaynay. Marka halkeen ka soo bilownay, darajadaa ka soo bilaabaan idin tilmaamaya in Muuse dunuubtii laga maydho beentahayd. Wasuhiqa albaadilu ina albaadila kaana sahuuqa, taariikh xumadii la raaciyey, inuu soo noolaado, in isagii Subeer walaanay iswaayin, inaanu saaxadda ka bixin. Intaasiba waa missiono waaweyn oo very important u ah in new Kulmiya uu noolaado. Soo qodobkaasi kaas maaha. Yani missionkaasina accomplish. Kii ugu fududaaba wallaahi noo hadhay, wallaan ku dhaartay. Ka ugu fudud waxa weeye in guddoomiye ku-xigeen la doorto, Muusena u dhex fadhiisto, saa lagu kala faataxaysto. Buuni baa qaadaya ama qof kale, maxkamaddaa la geynayaa, go-aankii maxkamaddaa la sugaya. Go-aankii maxkamaddana Cabdiraxmaan buu yaallaa. Cabdiraxmaanna nabadgelyo iyo nabadgelyo daro isagaa dooranaya. Saw Ciise lamuu soo heshiin? Sow Boorama may kicin? Sow tii Boorama kamuu noqon? Dee haddii go-aan khaldan yimaadana suuqan khayryadaan joogna waa laga noqonaya. Aad fahantaan malaynaya. Haddii go-aan sax yimaadana khayriya maxaanu ka soo doonaynaa? Maxaa naga yaalla? Annagu buuqdoon maanaan ahayn, khayriyadoonna maanaan ahayn, khayryadana ma caashiqsanin, laakiin cadaaladdoon baanana. Cadaaladdu shalay Cabdiraxmaan siidhiga u situun bay carruurtana rabaan. Waxay shalay tole carruurtii khayriyada joogtay ay u fadhideen khayriyada unbay carruurtan kalena rabaan. Carruur carruur loo waayeyna waa cadaaba loo jiid, habar habar loo waayeyna waa hoggaanka loo jiid, xaafad xaafad loo waayeyna waa hoggaanka loo jiid, siyaasi xaafad waayeyna way xifaaltamaya, wax kala ma hayo. Do you understand politics? Siyaasadda Somaliland caadi casharkeeda ma u dhigateen markaa? Do you really understand? Ma fahanteen? Caadi ma fahanteen siyaasadda markaa? Maxaa soo hadhay? Kaah uu daalaadhacaya, laakiin de waa u xor. Musharaxnimadii way haystaan, xisbigii waa ka dib isaga dhisanaya, dawakhaad siyaasadeed way ku jirtaayo, dee coach siyaasadeed buu u baahanyey. Laakiin waxaa ka culus yani in horta marka hore new Kulmiye la soo celiyo. Laakiin ninkanna coach siyaasadeed buu baahanyey, halkii halkaa uga amba qaadi lahaa. Dhinacaas waa ku xariif in la dhiso qof. Cigaal cid walba cidu dhisayo, Siiraanyo, Muuse, Ciro, dhisitaanka dadka kale waa ku xariif, laakiin doorkan isagaa is dhisaya. Taana coach siyaasadeed buu uga baahay markaa. Waayo hoga tusaalaynta way kala duwan tahay markaad qof dhisayso iyo markaad is dhisayso. Haddaad fahantay, adiga iyo shacbigii, aragtidii, nabarada kugu yaalla iyo saad isaga goynayso, waxaasoo dhani waxay baantay politics. Laakiin isagu de waa minor issue, yani sifayn gudihiisa. Xisbigana dee waxaa laga bilaabay burburin. Markaa tan isaga burburinta inaynu ka badbaadino, markaasaynu deetana xisbiyad iyo isku level ah, new Kulmiye iyo Kaah, dee inagoo shacab aynu kala dooranayna. Ma fahantay? Mar malaynaya. Waana sababtaan u odhan waayey Kulmiyaanay Kaah baan. Waa su-aasha ugu badan la weydiiyo: ma Kaah baad ku biirtay mise Kulmiye? Maya, laba ad adag baan marka hore dhisayaa oo meydka meesha yaalla lagu qaado. Markaad naxash qaadayso maxaad u baahan tahay? Eheliyadda qofka ugu feedhaha weyn laa la odhanayaa qaad ii banaaniga ankaa nasiya, hadaa xaqullah xaqudaayimullah. Meyd baan qubuurihii geynaya. Marka waxaan u baahanahay laba xisbi oo adag oo labadooduba ay qaadi karaan haadaa xaqullah xaqudaayimullah, haadaa xaqullah xaqudaayimullah. Safka horena anaa gelaya. Anu marka sheekhii baanay odhanaya haadaa xaqullah xaqudaayimullah. Laba xisbi oo waaweyn oo baahanay meydkaan markaa qaadaya. Haddaad fahantay, mas-uuliyadna way naga saarantahay 4 sano gudahood in lagu helo in meydkaa la iska xareeyo. Waayo Ilahay wuxuuhi meydka la degdega, dembi baa noogu sugan inuu sii fadhiyo. Dembigaan sheegayna qarankii baa dumaya, tala xumaa dhacaysa, Ciise Gudbursa islaynaya, Saaq baa islaynaya. Dad fahantaan malaynaya. Marka anigu waxaan taaganay xukuumad kasta waxaan dhahdaa markaan wax arko hada xaqul xaqu daa'imullah. Marka dadkii la dedejin lahaa waa inaan diyaariyo, rakaabka ila dedejiyo un baan diyaarinaya. 90%-na behind the scene baa ka shaqeeya telefono. Markaan soo bisleeyaan banaanka ula soo baxaa, aan idaacadda la soo fadhiistaa ay bisisha diyaartay dheriga la karinayo. Marka dabaakha qarankana waana caaqilka qarankana waana. Waad fahantaan malaynaya. Waa laga yaabaa dherigaan kariya inay milixda ku badato, Oo dadku aan kululayo, yani dabkana aan kulayliyo, madbakhaygu kulayl noqdo, laakiin dherigayga lagama cawdo. Sidiisa kale uu isku fadhiya. Kulayl baa laga cawdayo iyo qaabkii loo kariyey iyo xaabo badan inaan ku shiday iyo shoolada inaan 100% geeyo. Dee waxii baan doonaya deg deg inaan u kariyo. Kulayl waa layga cawdaa, doorkii horena waa layga cawdaa, imkana waa laga cawdaa, laakiin dheriga saa loo kariyaa la way bara. Shaqadaydi way dheriga la soo kariyo. Dabaaq ahay, dabaaqnimada haddaad fahantid, dabaaqnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nagu manaystay sida dheriga loo kariyo. Xataa basasha kama oyno, 100 basal aan saa jarjarnaa, basbaaska lagu daray. Laakiin waxoogay dadkiis meesha soo gala waxay dhahan kululaa dheriga la kariyo. Markii la karinayayna madbaxu isla kululaado, dee xaabadaasaa u shidata. Laakiin almuhiim waxa weeye dadku uu qadeeya. Meelaan fadhiya qada la'aan laguma helo. Dheri aan soo kariyana laguma qadin, waa la wada cunaya aakhirka. Waay, Kaah baa timi markaa. Kaah waa xisbi cusub, xisbinimadii waa helay, musharaxnimadana cidi kama haysato. Signalkii aerialkiina wuxuu ku baarbaarayaa frequencygii halkii ay fadhiisan lahayd ciddii la wareegi lahayd guddoomiyenimada. Hadday Habarawa la soo noqoto xisbigii Kulmiye, ha ku degdegin. Garxajisintuu wada kala tegayo, wogiya in la kala yaacayo, Ciro laga kala yaacayo. Waxaa kale qabiilka iyo dhalashadu dadku wada dhasho, dee cidina dhalasho kuma kala cararto oo waa rabaani. Laakiin siyaasaddii dee Ciro uu fashiliyo, Caaqil Cala Bakar uu noqda. Marka inuu Garxajis bannaanka istaagayo oo iyaga wax siin karo, halkaasuu dhinac ka eegaya. Ina Kaahin inuu kala baxsanayo tiisu suurtogelaysana, Habar Awal xisbigii kula degdegi maayo. Hadday intaasi isku wada fadhiisato, Arab ayuu saa u yar eegaya. Haddaad fahamto, waa nin Isaaq oo madaxweyne ku-xigeen wuu wataayo, waa inuu beelahan mid helaa. Markaa taasi waa gaaf wareeg baa la yidhaa. Frequencyga iyo ateenku inuu u xidhmana waxay ku xidhan tahay qaabka uu Kulmiya u fadhiisto. Haddaad fahamtay, Waddani maha isaga targetkiisu, qaabka uu Kulmiya u fadhiisto ayay ku xidhan tahay. Haddii Waddani Xaashi Xirsi laga soo sharaxo, tusaale ahaan, Ciro uu dhintay, dee xisbi ahaan buu damage kugu yaallaa from Borama. Markaa lama raban labada, ninka gaaban iyo ninkii hurday isla dhinteen. Ninkuna waa nin dictator, kana waa furfuray. Marka more likely Xaashi baa kule. Hadda qodobkaan fahma. Haddii madaxweyne ku-xigeenka laga soo sharxo, waa dead. Nimaan saamayn ku lahayn xaaladii qaranka, waxba ku darsanin, dhibaatadii ku darsanin, yiri waan xanuunsanaya, halkaasaan iska jiifay. Ciyaalada wasiirkaa ka duda oo dibadda u maqan. Xisbigana damage soo gaadhsantay gobolkiisii, deegaamadiisii, xataa reer Nuur iyo carruurtii u adeera ahaaba ay dileen shanta ciidan ee cadda gudi la socday. Markaa isna xaggu cod ka keenaya, wixiina Cirraa laga wada dhex arkaya, hadday Garxajistay, hadday cid walba tay, hadday beelatay. Marka xisbigaas wuu gubtay isagu. Fahma, cid waliba chance bay ka leedahay saaka. Maxaa soo hadhay? Iyagu marka waxay isleeyihin arrintaa ku survive kartaa waxa weeye arrintii Muuse Biixi soo dhameeyey in ciidamada baseka Maraykanku ay yimaadaan. Horaa loo daawadsiiyey, Muusa keenay, Daarood baa yar qeylqeyliyey. Hadday ictiraaf keenaan, Muusa keenay. Hadday yidhahdaan wada shaqayn xidhiidh oo dheeraad oo extra baan dusiinaa, Muusa keenay. Hadday yidhahdaan dhaqaalaa baan dusiinaa, Muusa keenay. Marka wax sugay sugay lala yidhaahdo mashruuc hore u yaalay waa cusbitaalka Taiwan imkaas loo qaado, la yidhaha sugay sugay uu soo socdaay. Haddaa fahanteen, marka sabiya dhalaanba waa loogiyey intaa Tom Cruise iyo waxaasina Muuse keenay. Iyo talan xataa hadday timaado damage ka dhacay, waxba ka bedeli mayso. Ay dhiraandhiriyaan arrinta Muuse la sugayo ee Washington DC u tegey, ee dowladdii hore dee Decembertii hore keentay, ee dib un loo yara dhigay intay xaaladuhu qasan yihiin. Haddaad fahantay, isaguna waa political suicide buu galayaa. Date buu sheegaya 2007 iyo 27-ka waa patrol. Yacni eeg, daadah socodka soo baro, daadah Cabdiraxmaan siyaasadda soo baro, daadah. Never in politics that you mention a date. In history of politics, siyaasi gaamura oo wax garanaya date iyo maalin ma sheego. Waa backlash. You said December, culimadaad ku tiri. Silly you. Shalay baad soo fadhiisatoo tiri 27-ka batrol. Silly you. Mar dadkii kugu buuqayey ayaa buuqi bilaabanaya.
Mar waqtiga xasaasiga waa la sugaya, marna waa lagugu qaraacaya. In history of politics, sababtaan kuu leeyahay, miskiin Cabdiraxmaan Cabdow, daadah daadah daadah, iskuulka siyaasadda inaad zero ka tahay. Daadah Cabdow, daadah. Yani caruurta guurguuranaysa waxaa la yidhahdaa daadah daadah. December ictiraaf bay manay. Who you said December? That's the biggest political suicide. Qofka siyaasadda ugu saaqidsan landate la soo hor fadhiisan dadweynaha. Go and get a pen. Saaqid, qalin soo qaado, qoro. Qofka siyaasadda dunida ugu saaqidsan ayaanu dhan maalin heblaayo waxaasaa noo dhacaya. You said a date. Iminka dadweyne waxay kulaan December may ictiraafka ala technical issue waxbaa dhacaya. Date lama sheega marka saaqidow. Eeg saaxaddii siyaasaddan Cabdiraxmaan oo saaxiib ku saaqiday waxaad tilmaamaysaa, yani you mention a date. That's how dumb and dull you are. I'm sorry, my friend. That's how dumb you are. Haddana mar labaad baad same mistake ku celisa. Waxaad tiri 2027. You mention 2000, saad haddana 27 raacisa. You stupid. That's what we call political stupidity to the highest form, darajada u sarreysa. If you're a politician, never ever mention a date, timeline iyo waqti. Batrool baa laynoo qodi doonaa. Aan saaxadda siyaasadda political correctness ku bara. Kombaniyo waaweyn oo dunidaynu la hadli doonaa. Howlo wanaagsan baa inoo socda. Waxaynu rajaynaynaa dhowaan in batroolkii laynoo qodo. That's politics. Dimuqraadiyaddeenni iyo doorashooyinkiisa saar aynu qabannay. Yacni xukun isku dhiibkan iyo nabadgelyadan waxay noqotay meel attractive ah, waxaynay soo dhoweyn doontaa arrimihii ictiraafkeenna. Idina duceeye. Waxbaad sheegtay, waxna maad sheegin. Stupid, damn, dull, stupidity. I'm sorry inaan waxay tahay ugu yeedho, inaan lahjad adagayna waa suurtagal, laakiin call it what it is: stupidity, political stupidity. Ilmaha sabiga ee dhallaanka siyaasadda baranaya ayay malaa ku adkaan lahayd inuu yidhahdo maalin heblaayo. Political stupidity, dumbness. That's dumb and dull disaster. Yacni galaaska uulada ee siyaasadda xataa maaha. See how damage aad isu geysatay imika. Maalintii aad December tiri, xeer Ciisaa yimi. Stupid. Maalintii aad December timi, December wixii may dhicin in Tom Cruise iyo Maraykanka meeshii yaray maadana wixii yaraa Muuse diyaariye la wadwado. Deetana waxa lagu yidhi, December waxaad wada. Aren't you stupid? Miyaad stupid ahayd markaa? Stupid is sheegay oo doqon is sheegay miyaanad ahayn? Saaqid siyaasadeed oo is sheegay miyaanad ahayn? Isn't it that? Am I wrong? Saaxiib, maanaa khaldan? Ego dumbness. Dumb. That's what you call dumb. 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 Imtixaanka haddii lagaa qaadi lahaa waxaad keeni lahayd X Y Z baa ugu dambaysa alphabetica. Ardaydu A iyo B iyo C bay ka xanaaqaan. Maanaa C keenay, maanaa E keenay, maanaa B keenay. A plus bay isku haystaan. Laakiin haddii ereyga siyaasi imtixaan lagaaga qaadi lahaa, wallaahi bilaho tallahya, Z baa taaganta. Z-na waa maxay? Zero. A baa laga bilaabaa, X Y Z Z. Anigu intaasaa kuu qori lahaa, aniguna kuuma qoreen. Hierarchyga politicalka ama dunida politicalka adduunyada ka jirtaa kuu qori layd, not me. Waqtigaa kuu qori lahaa, because today bal imika isaga culimaad u yeedhay, waxaad tiri December ictiraaf baa laga siinay. Mar buuq baad isku abuurtay oo dunidii baad isku soo jeedisay, marna wixii dee timeline bay leeyihin, way rabtaa waxoogay. Xataa Muuse ku raftana waqti muu sheegin. Marka imika haddaan ku weydiiyan ku dhaha December may xaaji, wixii waa nabar kugu yaala, boog weyn ood leedahay, saaqadnimadaada kuu soo jiitay. December maalintii aad sheegtad culimada u sheegtayna xeer Ciisaa ku yimi oo xad ka dhigtay Bulaxaar.
Ilaa xadka Jabuuti. Ciise deegaan buu ahaa, meesha u deganaaye. Ma reer reer calaamadsadaad aragta buug dhanoo lagu qoro ilaa iyo halkaa naga iskale? Stupid. Marka Ciisiyo Gadabuursi inaad stupid tayna maalintii kalaan garteed Borama ka hadlaysay. My friend, I never knew you are that zero. Wallahi weliga ismaalayn saas adigu saaqiduye. Maalintii aad soo fadhiisatee tiri intaad adoo Gadabuursi ku dhaga hadlaya, dee anigu madaxweynihiini baano inaan idiin xaqsooro labada beelood. Which beel baa is haystaa loo xaqsooray? Maxaa xasaystee loo xaqsooray? Daahir Yaala jooga, laba beelood jooga, Ciise Gadabuursi. That's how dumb and unrealistic, yani inaad over the moon fadhido. That's how dumb you are. That is how zero aad ka tahay diblomaasiyaddii aad sheegatay iyo siyaasaddii. That's how stupid. Darajada ugu sarreysa stupidityga qofka aadamaha ee ugu sarreysa. Inaad tira aniga waxa igu yani beelna bilcumina madaxweynihi inaan labada cadaalad sameeyo. Which cadaalad? Yani geopolitics baa la yidhaha. Oo haddaad cadaalad xataa samaynayso, to the highest form stupidity inaad tiraahdaad Ciisow deegaanka cidiba inta kuma haysato, laakiin buuggan yidhi ilaa Bulxaar anigaa leh, Isnacad Muusii dafiray ee Gadabuursi dafiray, de anigaa leh, Ciise intaasuu leeyey iyo Ciise waa ka deegaan Somaliland, beesha degta Etoobiya, Somaliland iyo Jabuuti. Haddii buugga lagu qori lahaa waa caadi, intaaba beesha way degtaa. Laakiin maxaa specifically loogu qoray buugga beesha iskale Bulaxaar ilaa intaa? Geopolitics baa la yidhaha. Xaqsoorkii uu sameeyeyna stupidity kale ka qaaday. Dee inaad labadaba shir u qabatay heedoo tiraa, war adigu maxaad buuggan u tiri anaa leh? Miyaad ayris kaga qortid Ciise waa Somalilander, waa Jabuutiyaan, waa Ethiopian? Waar adna maxaad ku diidanta haddii intaa lagu qoro? Waa period, waa dhamaata. Laakiin wuxuba intaa ma heno, shir ma ahayn. Waa u xalda inaad gebagabayso dadka xagga sare geopoliticska ka wada aad ka xakamayso. Laakiin stupidityga adaa keenay. Xagkii dambe ee aad haa iyo maya, haa iyo maya ku tirina waa stupidity. Inaad tiri waan idiin kala xaqsoonaya ayadda Ciise seed Gadabursa seed ugu diidi kartaa Ciise? Haasina stupidity kale ayado geopoliticska ma fahansanid. Gadaburse Ciise wuxuu diidani ma jiro, Ciise isaguna wax loo diiday ma jiro. Taasna waxay ku tusaysaa inaad geopoliticska zero ka tahay. Inaad December sheegtaana waxay ku tusaysaa inaad saaqitay ood siyaasaddiiba ku saaqitay. Taasi markaa maxay soo saartay? Saaqidku wuxuu keenaa tallaabooyinka saaqidnimada leh waxay keenaan, eeg, result saaqidnima. Resultiga saaqidnimaduna waa maxay? Waa Z iyo wixii ka hooseeya, E D X Y Z. Sababtaas anu Z ku C. That's politics. Politicsku waa merciless, merciless, naxariis ma laha. Haddaad chance gafto way kugu taalaa. Anigu ma bixin chance-yadan, adaa bixiyey, markaa way kugu taallaa. Adaa qofkii buugga soo xawilay siiyey chance-ka, aday kugu taallaa. Adiga chance-ka ha iyo may bixiya, aday kugu taallaa. Dhimasho 28 gacan ku dhiigle, yacni saaqidnimada xataa gacan ku dhiigle haddaan dad ballayn jirin bay gacanta ku gelinaysaa dhiig. Talaxumadaad marmarka qaarkood aad sii wadaa soo baxa baa laleeyahay, saxabaday leefaysaa, aad saaqidnimadii sii wadaa, aad sii wadaa. December baa laynoo ixtiraamay. 27 bayn batrol shirkadii inoo imanaysaa, Kanakiyo Shanaaliyo oo aynu shandada waaweyn oo lacaga qaadanayna. Doqonnimo aan kaa qoslin doqonnimo maaha. Anigu waan isaga Cabdiraxmaan aan doqonahay, laakiin doqon isog baanahay. Adigu doqonkaan isogeyn baa taytay saaxiib, ilaa inaan doqon ahay adaa baan kula saaxiib ahaa. Eeg, marka haddaan isku markhaati furaya 13 sana adin kula ag fadhiya, marka doqon waa, laakiin dee inaad xanuunsanayso oo aad isogtay weliba aad xanuunsanayso, marka dee waa la helaya. Marka aniga doqonnimo ii daa oo keligaa kuma lihi doqon baata, laakiin doqonka aan isogeyn baa tay saaxiib. Waxaan faraha kula jiran aan ogeyn, waxaanuu soo doontayna aan ogeyn. Intaan madaxweyne kula daydeeyey inaan maqaxyo hodheel kuu furaabay ahayd. Jaamacna milixduu ku ridi lahaa, Cabdi Gaabushna bariisku wuxuu ku ridi lahaa bariiska, adna basashaad googoyn lahayd, deetana iska tijaari lahayd inta yara lacagaad meesha usoo doonata. Aniga waxay seegtay odayga hudheel weyn u fur.
Bacmushtarka waad ku wanaagsantihiin sheerarka, dad kale waad weydiisataa public. Adaba madaxweynaha impeachment ku imanayso ayaa tiraa, "Meel hebel share iga siiya." Anu bakhaar baan maalintii kuu furi lahaa, waayo waaban ku wataybe, kumabaan diidanayni, laakiin inaan bakhaar kuu furo ayaa ka dambi yarayd inaan yani waxaa soo dhibaato qaranka u geysto oo taajir noqoto lacag kula dayday, ama China kuu diro ama cargoga ama wuxuun baa kuu diri lahaa. Everything, yani arrin kasta oo aan madaxweyne ahayn sax bay kugu ahayd oon kuu diri lahaa yani. Laakiin saaka yani de adigiiba afkaagii yani ka wada saaqidnimo, yani saaqidnimo siyaasadeed, and that's very dangerous matter to the nation, to you and your party, adiga, xisbigaaga and the Republic of Somaliland iyo intii kuu codaysayba. Dee waa ceeb ku taala qabarka. Damage waa to everybody, waa wider damage. Xisbigaaga, shakhsiyadaadii, qarankii, intii kuu codaysay wax ku mooday waa ku ceeb, jamhuuriyaddina waa ku ceeb. Marka maxay noqotay? Yani ceeb baahsan kulle iyo ku aan lahaynba. Laakiin haddaan meherad kuu furi lahaa, dee way koobnaan lahayd haddii meheradda khasaarto ama xisaabta xumaata ama saaqido. Jimcaha soo.